Inuu bartaay waajib weeye. Waajibkaa marka ha noqdo fardu cayn oo waxa ku saabsan cilmulxaalka ku saabsan, ama fardu kifaaya ha noqdo. Cilmiguna barasho iyo dadaal iyo juhdi dheeraadu u baahan yahay. Nabiga waxaa ka sugan salawaatullaahi wasalaamu calayhi bisanadin xasan: inama alcilmu bitacallum waalxilmu bitaxallum, waman yataxara alkhayra yucطah, waman yatawaqa shara yuuqah. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay cilmigu waa barasho. Adoo meel iska fadhiya lagugu shubi maayo. Cilmigu waa inaad barato, juhdi iyo dadaal aad ku bixiso, wakhti kaaga baxo, aad u soo lugayso, dadaal dheeraad ah ayaa lagaaga baahan yahay. Salafkuna ridwaanullaahi tacaala calayhim juhuud jabbaarah ayay ku bixin jireen waxbarashada diiniga ah. Waa inagii hadda ka hor miithaalinay Abu Cuthmaan Almaazini, ninkii loo yaqaanay ayaa wuxuu leeyahay arday baa waa ii yimid, wuxuu igu codsaday kitaabu Sibawayhi oo kitaab naxwo ah oo taqaanaan kutubta kitaabka u adag buu ku jira cala alidlaaq. Culummadu ninkii intuu qaata kitaabka mutaalaceeyo oo daraaseeya asagoon loo akhriinna fahmaayey, waxay u haystay inuu yahay nin bela ka dhacday. Min manaaqib Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala caleyh waxaa ka mid a culummadu ku ammaanaan kitaabu Sibawayhi buu soo qaatay, wuu mutaalaceeyey, markaasuu fahmay weliba fahmi daqiiq ah, bal weliba wuxuu soo saaray ilaa 70 meelood oo Sibawayhi uu ku gafay fii kitaab illahi wa fii sunnati rasuulih. Idan manaaqibtiisa goonida looga dambeeya ku jirtaa. Dahabi baa xataa ka qayli hawsha ayada ah. Arday baa marka ka codsaday sheekha inuu kitaabu Sibawayhi u akhriyo, 4 mujallad taqriiban ama 5 mujalladoo matbuuca ah wey. Ardaygii kitaabkan u bilaabay Sibawayhi, maalin kasta darsi baan siiya, cashar wuu qaataa, wuu iska taga, way ugu soo noqdaa, kitaabkii baan u dhammeeyey. Maalinkii khatimidda ee bundubashada yaa wuxuu idhi: sheekhow, adugu khayr Allah ku siiyey bu, wixii cilmi eed ii sheegtana Allah kugu anfaco, maalinka qiyaamana miisaankada xasanaadka Allah kuu saaro. Ama aniga buu ihi, hal xaraf kama fahmi waxda ii sheegtay. Kitaabu Sibawayhi min alifi ilaa yaa'ihi, min daftar ilaa daftar, hal xaraf ima dhicin buuhi. Dulqaadka intaa le kitaab 5 mujallad ah usoo ka lah dhagayso, ha buuqin, ha murmin, sheekhi indhaha ku taagin, calaacal la'aan. Markuu dhammaystay buu sheekhu u duceeyey, wuuna iska tegey. Wuxuu ihi: sheekhu, adugu waa dadaashay, laakiin anugu maanan fahmin buur, khayr Allah ku sii, waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Sheekh kale la raadsanaya. Innagu maanta ninkii hal darsi oo loo akhriyay yar fahmi waaye, daaqadu ka baxaay, dib dambe kusoo noqon maayo, kitaabba ma u dhibalaayo ku dhacdayga. Wadaadka akhrinhaya xataa fahansanayn ee cilmigiisuba ma barakaysno, wadaadku fananhaya isagii istuhmi maayo, cudurdaar bixin maayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryi maayo. Alimaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh bacdu almasaa'il alcawiisa markay ku istaagaan, intuu masaajidda daafaha ku yaalla tago ee cidlada ah ee dadka yar yuu aad ugu cibaadaysan jiray, Ilahay uu baryi jiray. Yaa mucallima Ibraahiima callimnii wa yaa mufahima Sulaymaana fahimnii buu odhan jiray. Allihii Ibraahim cilmiga barayow, ii masaladan i fahansiiy oo ibar, allihii Sulaymaan fahansiiyey masaladii aabbihii uu ku sakatiyey, allow ifahamsii buu odhan jiray. Kadibna waa loo fududayn jiray. Ilaa bacdu ahli cilmi, sheekh Ibnu Cuthaymiin kor uu yidhi cilmu Ibnu Taymiya barhkii ilhaam buu ahaa, bur karaamaad buu ahaa, leannu masaa'ilku sheekhaa ka hadlay ama uu dildilaacshay ama uu qaadaa dhigay ee ummadda ay kaga badbaaday mashaakil iyo dalaalaad fara badan, waa masaa'il aad u adag weeye oo xataa juhdiga bashariga aysan uusan koobi karin. Qur-aankeennu faclam annahu laa ilaha, cilmi baa lagu bilaabay. Nabi Maxamed ogow baa layidhi, masaladu waa masalatu cilmin, faclam annahu laa ilaha ila Allah. Suuradda u horraysay qur-aanka soo degtay ummadda waxay amraysaa bilqiraa'a, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Bacdu ahlicilmi waa maqaal fiican bay qoran, waxay yidhaahdeen ummatu iqra' laa taqra', ummaddii iqra lagu soo dejiyey waxba ma akhrido. Soomaaliya waa aragtayoo waa dhagadhageeyaan baasha. Haddaad tirada maqaalkan soo akhriya ama risaaladan ka faa'idaysan ama wuxuu dhihi maye iisoo kooba, maxaa ku jira, xogow nuxurkeeda iisoo koob, ujeeddada fahmaya faahfaahi buu ku leeyahay. Ma doonayo inuu laba xaraf akhriyo, indhaha ku taago ama waqti kaga baxo, musiibo wey. Ardaygu inuu wax akhriyo, wax daraaseeyo, wax baadho, cilmiga juhdi ku bixiyo.
Nabigu salawaatu ullahi wasalam wuxuu leeyay xilmigu iyo dulqaadku waa altaxallum. Xilmigu midna waa shay dabiici ah oo khilqi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu abuuray sajiye ah, midna waa mid la kasbadoo la shaqaysto, khibrad iyo nimaan dhul marin dhaaya ma leh, aragti dheeraada iyo bulshooyin kala duwan ood la dhaqanto iyo meelo badanood martay baa aabbo u ah. Marka taxallum marar badan baad loo baahan yahay inaad dulqaad aad muujiso oo waxaadan qaadan karin aad qaadato. Waman yataxara alkhayra yucta. Nabig wuxuu uhi khayrka ruuxii ku dadaala ee doondoona ee raadiya ee juhdi ku bixiyaay Ilahay wuu siinaya. Haddaad laakiin meel cidlaa iska fadhiisato oo tiri halkaygaasaan ku sugahayaa, socon mayso hawsha, juhdi baa lagaaga baahan yahay. Waman yatawaqa shara, sharka ruuxii iska ilaaliyo ka dhowrsadana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka dhowra. Khayr waa wuxuu Ilaahay rasuulkiisa khayr ku sheegeen, sharna waa wixii Rabbi rasuulkiisu ka digeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka xasan weeye. Khatiib Albaqdaadi fi taarikh, Ibn Ljawzi fi kitaabihi Alcilal, Ibn Casaakir fi taarikhi Dimashqa, waana mukharaj fi silsila saxiixa 342. Qodobka labaad eenu dardaarmayna waxaa weeye addacwa ila atawxiid waa shay waajib ah. Ummadda in loogu yeedho Ilaahay keliga inay caabudaan, wax kastoo Rabbi ka soo hadhayna ay ku kufriyaan, waa shay waajiba wey bixasabih, ama markaa waajib cayni ha noqdo ama waajib kifaaya ha noqdo, nin walba taagtiiba qodocuu tagtaay oo aqoontuu leeyahay buu ummadda ugu yeedhiye, waa waajib. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh rabbigii wuxuu ku leeyahay: qul agayra Allahi attakhidu waliyan faatiri asamaawaati waalard wa huwa yutcimu walaa yutcam qul inii umirtu an akuna awala man aslam walaa takuunanna min almushrikiin. Nabiga Nabi Maxamed saa ku dheh, saa caddee, ma Ilaahay hayrkii baan weli iyo gacal ka dhigan, allihii samaawaadka iyo cirarka iyo dhulkaba abuuray ee ummadda quudiya irsaaqa, asaguna aan dani xaaja midna aan ka lahayn dadka makhluuqa uu abuuray. Qul inii umirtu an akuuna awala man aslam, Ilahay waxa u hoggaansamay cidda u horraysa inaan noqdaa la ifaray, walaa takuunanna min almushrikiin. Fii suurati Yunis, qul yaa ayuha annaas falaa acbudu aladiina tacbuduuna ku jirta, in kuntum fii shakin min diini, qul yaa ayuha annaas in kuntum fii shakin min diini falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah walakin acbudu allaha aladii yatawafaakum wa umirtu an akuuna min almu'miniin wa an aqim wajhaka liddiini xaniifan walaa takuunanna min almushrikiin. Nabigaa laga reebahaya, la daba taagan yahay. Walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuk walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min aldaalimiin walaa tadcu maca allahi ilaahan aakhar fatakuuna min almucadabiin. Wax intaaba hadal ku dhachayo oo ku socdo waa Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Mar kale waxaa la leeyahay Nebi Maxamedow, wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaab ilaa raxmata min rabbik falaa takuunanna dahiiran lilkaafiriin walaa yasudunaka can aayaati illahi bacda id unzilat ilayk wadcu ilaa rabbik walaa takuunanna min almushrikiin. Bal inta nabigu hadal ku dhacay u fiirso, Nabiy llahi Maxamed oo daaci ah ila tawxiid baa intaasuu hadalba lagu sargoosanaya asaga, hadalkuna wuxuu u socdaa ummaddii raacday rumaysay. Walaa takuunanna min almushrikiin walaa tadcu maca allahi ilaahan aakhar laa ilaaha ilaa hu kulu shayin haalikun ilaa wajhah lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Hawshuusay u socotay waxaa Nabi Maxamed intaa kuguma fille, ka beri noqo, baraa caddee. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bih waman balag ainakum latashhaduuna ana maca allahi aalihatan ukhra qul laa ashhad qul inama huwa ilaahu waaxid wa inanii barii'un mima tushrikuun. Yani beri noqosho, nahyi, intaasoo arrin baa nabiga loo caddeeyey. Kadib markaa hawsha saa ugu caddaatay ya waxaa nabiga lagu leeyahay wadcu ilaa rabbik inaka lacalaa hudan mustaqiim wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim wadcu ilaa rabbik walaa takuunanna min almushrikiin. Idan wadcu ilaa rabbik ilaa tawxiid illah wa cibaadatih. Waxaan oga jeednaa waa laabudda dadka mu'miniinta ee muslimiinta ee iimaanka sheeganaya tawxiidka iyo diinta inay shirkigaa nabiga looga digay, asaguna in badan ka digay ee ilaa maalinkuu dhimanaya uu ka dardaarmahay. Qaatala allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Caaisha markii la weydiiyey waxay tihi yuxadiru maa sanacuu, waxay sameeyeen yuhuud iyo nasaaro ayuu nabigu ummadda oga digahayaa. Haddaad nooshahay iyo hadday geeriya naf ku haysood aad warfaadaysaba, Ood xaraarugayso, waxaa lagaa rabaa ummadda in shirkiga looga digo. Aladii in dalalta biardi qafrin dacawtahu radda calayk. Waxaan kugu yeedhi inaad caabuddo Alla keligii. Allaha markaad dhul bahgooyiya hayjad aad ku dhunto ama aad ku dayowdo ama aad salasho adoo meel saxara ah marahaya ama ay baadi kaa lunto ay kaa fakato, Allaha markaad barida baadida ku tusa ama adigu waddada kugu hadiyeeya ee salka iyo dayowgaba kaa saara, Allahaasaan kugu yeedhi inaad caabuddo buur. Nabigu intaa kama hadhin. Waaladii in asaabatka sanatun, Allaha markay abaari kugu dhacdo, fa dacawtahu ambata calayka buur. Allaha markay abaari kugu dhacdo aad barido eed ka roob doonto, kadibna ku waraabiye ee dhibicda roob ku siiya, Allaha inaad caabuddo keligii baan kaa codsanaya, ummaddan ugu yeedhaya. Fa aslama arajul. Ibn Cabbaas wuxuu ninku waa islaamay. War cad way bannaanka yaal. Hawshu inay sidaa u caddaato waa muhiim jiddan ah. Idan Allaha muxuu yahay muusan ugu yaqaanaa Carabi howlo kale taqaanay mooyeene inuu Rabbi keligii adduunka maamulo asaguna leeyahay, roobka asaguu keeno, col iyo nabadba asaguu leeyahay, dil iyo daynba asaguu leeyahay, adduunka maamulo, Carabi way taqaanay, Qur-aankuna uguma yeedhin arrintaa ayada ah. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed iyo keyrkii, waa xadiis saxiixa. Sheekh Albani silsilada 420 mujalladka labaad buu ku keenaa sheekhu. Almuhim, nabigu wuxu sal ly slam: uqaatilu annaas xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah wa yu'minuu bi wa bima ji'tu bihi. Dadku Ilaahay Alla keliga aqoonsadaan, caabudaan, anigana i rumeeyaan, diinta aan la imidna u hoggaansamaan, inaan la halgamaan la ifar. Xadiidka mutawaatirka fi Saxiix Muslim. Nabigu mar labaad wuxuu leeyay: man waxad Allah, Ilaahay keligii ninka waxida ee caabuda, wa kafara bima yucbadu min duuni illah, xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allah. Ninka Ilaahay keligii waxida, waxa Alla sokadii la caabuday ama awliyaa ama ahlu qaabuura ama abootooyina ama awyaal ah lagu wareegaysto ama asnaam iyo awthaane lagu wareegaystana ku kufriya ee ku gacansaydha, maalkiisu waa xaaraan oo waa muslim, dhiiggiisu waa xaaraan oo waa muslim. Waxaa qarsoonaya qeybkeennan ka warqabinna, Nabi Maxamedow maxaad ka tidhi? Waxaan ka idhi wa xisaabu cala Allah. Xisaabtiisuna Ilahay bay u taallaa maalinka wuxuu qarsanhayo. Ila munaafiq mujrim aw murtad ah baa muslim iskaga kaa dhigi, hoostaana ka gaal ah, adugu kuma muuqato. Ilahay baa laakiin subxaanahu wa tacaala aan waxba laga qarin karin. Waxaynu leenahay muqadimada saddexaad, cibaadada Rabbi la caabudayo laa tasixu ila bitawxiid. Waxaad og tihiin salaadu weyse la'aan ma asaxdo, weysaduna biyo la'aan ama ciid la'aan ma asaxdo. Gebagabaysi baan oga jeedaa, calaa khilaafin wax lagu gebagabaysanayo. Idan salaadu dahaara shardi ah, dahaaradii biya oo shardi ah iyo wixii ka bedel ah waa la yaqaanaa fiqiga. Idan waxaan leenahay tawxiid, cibaada ma asaxayso ilaa bitawxiid. Ilaahay markaad caabudayso waa inaad keligii caabuddo, cid kale aadan usii marinin, cid kale aadan ku ladhin, cid kale aadan ku qoor qabanin, Ilaahay keligii inaad aaddawo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolyihii mushrikiinta ee masaajidda camiri jiray, xaram almaki camiri jiray ee ku ictikaafi jiray ama dawaafi jiray ama joogay buu la hadlaya. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allah shaahidiina calaa anfusihim bilkufr. Culimmadu waxay leeyihiin gaalaan nahay ma aysan lahayn Carab, gaalaan nahay oo mushrikiin baan nahay ma aysan lahayn. Waxay lahaayeen waxaan nahay dad wanaagsan oo ahlu tawxiid ah oo millatu Ibraahim ku taagan oo xanafiyiin ay taagnaayeen. Laakiin waxay samaynayaan lisaanulxaalkoodaa waxay isku qirahayaan gaalnimo. Doqontu xadhkii lagu xidha xaglahay ku sidataa baa la yidhi. Ruux hadduu gaalnimo ee shirki dhex fadhiyo, xaggana uu ku leeyahay muslim baan ahay, haddee waxaan leenahay ficilkeedaa ku beeninhaya. Idan shaahidiina calaa anfusihim bilkufri ulaa'ika xabitat acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun. Camalkoodii baa hoobtay, naarna waa ku waarahayaan. Walaqad uuxiya ilayk wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, facbud illaha mukhlisan lahu ddiin. Hawshu waa sidaas. Camalku hadduusan tawxiid wadanin iyo ikhlaas wadanin iyo mutaabaca mujarada lirasuuli lah sal ly slam uusan wadanin, dhaqaaqi mahayo, cibaadana ma aha, waa balcan baacuri hal bacad lagu lisay bay Soomaalida qaarkood odhan jireen. Hal mithaal baa idin siinhaya. Saxaabiga Camr bnu Caas la odhan jiray, aabihii Caas ibnu Waa'il jaahiliya ku dhintay iyo gaalnimo fi ljaahiliya. Idan intuu jaahiliga ahaa Carabi way taqaaneen, cibaadad badan oo naqaanay yaqaaneen. Quraysh khaasatan weliba marka loo soo dego reer diimeed bay ahaayeen say sheegan jireen.
Carabna ka warqabtay. Wuxuu Ilaahay nadar Ilaahay u nadaray in 100 halaad uu ku qowraco fi lxaram, 100 hor halaad, 100 neefoo geel ah inuu gowraco ayuu nadar ku galay. Odayga markuu dhintay, nadarka isagoon oofinin buu odayga dhintay. Laba wiiloo dhalay, Camr ibnu Caas iyo Hishaam ibnu Caas, oo labaduba islaamoo saxaabo ah, ayaa mid ka mid a Hishaam asagu 50 wuxuu yihi aynu kala 50 neef buu gowracay. Wuxuu yihi anigu waa qaybtii igu soo aadi lahayd buu yihi nadarkii aabbaheed, 50kiisa buu dhunta jaray, asagu waa gowracay intaan la islaamin ka hor ayuu asagoo 50kiisa gowracay. Waa la wada islaamay. Camr bnu Caas baa nabiga marka su'aal weydiy: Nebi Maxamed oo aabbahay Caas nadarkaasuu ka tegey intaan la islaamin ka hor, ninkii walaalkay Hishaam ahaa asagoo 50kiisii, 100kii halaad 50koodii waa gowracay, aniga taydii baa dhiman, haddaana ma ka sii daayaa? Waa su'aal meesha ku jirta. Nabig wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ama abuuk, aabbaha soomaa Caas ibni Waa'il, falow kaana aqara bitawxiid fasumta wa tasadaqta canh nafacahu dalika. Bu hadda laakiin soomaa maya, ma anfacayso. Aabbaha Caas ibni Waa'il hadduu tawxiidka oggolaan lahaa, tawxiidkana qiri lahaa, muwaxidna uu noqon lahaa, aan Rabbi u shariig yeelaynin, kadibna uu saa ku dhinto isagoo muwaxid ah oo Caasna Hishaamna uu 50 ka gowraco, adna aad 50 ka gowracdo, ama aad ka soontaba ama aad ka xajido, way anfici lahayd. Amaa bacdamaa uu shirki ku dhintay, mushrigna ahaa, waxba u tari mahayo. Halihii uu gowracay 50kaa ee uu gowracay Hishaamna waxaa weeyaan waa xoog doofaar lagu eryey weeye ama dhaanta lagu tumay weeye, wax ka soo qaad ma laha. Ee aduguna 50kaas ka khasaarin baa layidhi. Idan ama abuuka falow kaana aqara bitawxiid, falow aqara bitawxiid, tawxiidka asaga nabigu ka calaacalay, ummaddana oga digay shirkigiisa, ummaddana uu amray inay ku dhaqmaan baa idiin sheegaynaa. Aqara bitawxiid. Marka tawxiid la yidhahdo Soomaalida qarka dareen baa gala, way ka carra. Tawxiid un baad ku haysan, tawxiidka waa lagu hay. Tawxiidku waa biyo kaba dhibcaan weeye, waa meesha lagu kala baxaayo. Weel salkuu ka tolmaa, weel marka la unkayo ama la amaamudahayo guri, shay kastoo la dhisa waa inuu sal ku fadhiista leeyahay. Guriga marka la dhisaya waxaa loo jeexaa asaas iyo qawaacid waa inuu ku fadhiisto. Xarafkii alif ku hallaabay dheheen macallimiintu, albaqra kuma hagaago. Soo saa ma aha. Tawxiidkoon fadhiisanin salaad baa idinka soconayn, soom baan soconayn, wax dhaqaaqahaya lama arko. Idan tawxiidka asaga ah ayuu kitaabka ku saabsan yahay. Xadiidkaas waxaa soo saaray a'imo fara badan baa soo saaray, sida Axmed iyo keyrkood, waana mukharaj fi silsila mujalladka labaad 484 raqamka ah. Bal nabigu sal ly slam tawxiidka Rabbiga isagoo ilaalinaya, xadiidka Ibni Cabbaas, maalin maalmaha ka mid ah nabiga waxaa u yimid nin baa u yimid, arrin buu nabiga kala hadlay. Nabiga asagii baa wada hadlay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Markuu tegayey saxaabigii ama ninkii uu tegayey ee wuxuu yihi: Maa shaa allahu wa shi'ta. Nabiyow, hawshu siduu Rabbi doono aduguna aad doontay noqon doonta, halkaa ku xidh, hawraarsan buuri. Nabi wuxuu uhi: Hawraarsan ma jirto, waa fashilan tahay, khata baad ku jirtaa. Nabi wuxuu ihi: Ajcaltanii maca Allahi cadla, wa fii riwaaya ajcaltanii maca Allahi nidda, laa bal maa shaa allahu waxdah. U fiirsada nabigu meeshuu ka dagaalamayo, ma Ilaahay baad hadda dhigaal iiga dhigtay ood i garab gelisay? Nabig wuxuu uhi: Maya, hawshu saa ma ahee, bal maa shaa allahu waxdah, hawshu waxay noqon Alla keligii wuxuu doono. Ninku waa og yahay Rabbi wuxuu doono inuu soconayo adduunka, wuxuusan doonina ummaddu aysan samayn karin, laakiin nabigu wuxuu ka cararayaa hadalku deelqaaf baa ku jira. Wowdan caatifada ah ee jamciga faa'iidaynaysa ee tashriigga faa'iidayn buu nabigu diidan yahay ishraagaas. Idan doonidda inay Ilaahay iyo rasuulka wadaagaan ama ta rasuulkuba hormari karto, ta Rabbi dambayn karto, intaasoo macnaa mutlaquljamci wowdu faa'isa waa taqaanaan. Yacni hadalkaa laga quruxsan yahan habboonayn qaabku u dhigay wadaadku buu nabigu diiday, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay shirki. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun ay yushrikuun buu nabigu ku tilmaamay. Xadiidkaas xadiis saxiixa weeye, Bukhaari fi ladab almufrad, Axmed fi lmusnad iyo keyrkood baa soo saaray, waan xadiis saxiixa wey. Idan haddii aad wixii niyasame u samayso iyo wanaag bayaan doonahayay.
Sharcigana uusan waafaqsanayn, wax ka soo qaad ma laha.